Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta insha allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa axkaamta ciidda. Ciiddu waxay leedahay axkaam lagama maarmaan ah qofka muslimkaa inuu ogaado si uu u sameeyo waxna uga fogaado. Ciidda horta marka koowaad waxaa laga hadlayaa salaada ee ciidda la tukado ma sunnaa mise waa waajib? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa fardu kifaaya, dadka qaar haddii ay la yimaadaanna inta kale way ka dhacaysaa. Qeyb culimada ka midi waxay yidhahdeen waa fardu cayn, qof walbana waa laga rabaa inuu salaada ciidda tukado. Sidaana waa sida culimada muta-akhiriintii taqriiban ay u badan yihiin. Sheekh Ibnu Ataymiya raximahullahna sidaas ayuu rajaxayaa. Waxaana waxyaabaha loo daliishanaya ka mid ah in rasuulku amray sala allahu alay wasalam inay dadka oo dhan soo baxaan oo ciidda loo yimaado, oo xitaa gabdhaha aan daahirka ahayn ha soo baxaan oo ha ka qayb galaan ducada muslimiinta, goobta lagu tukanuun dhinaca uga joogsadaan. Xitaa kuwa aan dhar haysanin wuxuu yidhi dadka kale ha ka soo tabal caaraystaan oo gabdhaha jilbaabka aanaysan gabdhaha kale ha ka soo qaataan. Marka sidaasaa waxaa tusa inay tahay salaadu arrin aad iyo aad muhim u ah, culimada qaarna ay gaadhsiiyeen darajada inayba tahay waajib cayni ah. Masalada labaad, salaada ciidda waxaa lagu tukadaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha la degan yahay, laakiin baadiyaha iska soconaya iyo qofkii keligii safarka ahaay oo kale waxba lagama rabo. Salaada ciidda amaakin waaweyn oo bannaan ahoo loogu talagalay baa fiican in lagu tukado. Meel kasta oo bannaanna waa lagu tukan karaa, sida meelaha kubadaha lagu ciyaaray iyo meelaha garoomada waaweyn oo kale waa lagu tukan karaa iyadana. Salaada ciiddu sunno ka horeeya ma laha iyo mid ka dambeeya toona oo la tukado, haddii ayna meeshu masaajid ayna ahayn. Hadday masaajid tahay dabcan qofku markuu soo galo taxiyatulmasjid ayuu tukanayaa. Salaada ciidda takbiirteeda waxay bilaabanaysaa habeenka ciidda ah ayay bilaabanaysaa. Marka labadii ciidood, midda ciidulfitriga oo hadda aan ku jirno oo la sooman yahay, habeenkiibay bilaabanaysaa. Markii maqribkii ayay bilaaban salaada la tukado ilaa iyo salaada ciidda laga tukado, intaasay soconaysaa. Guriga waa lagu kibaaran, allahu akbar iyo sifada waan sheegi doonaa. Banaanka, baabuurka, meelkaa usii socoto salaada subaxii loosii dareerayo, yacni takbiirtaasi saasay u socon ilaa salaada laga tukado, waqtigaasay ku joogsanaysaa. Ama ciidda kaleo ciidda Carafo ah ama Ciidul Adxa la yidhaahdo, iyada xilligaasay bilaaban fiidkii, iyadana sidaasoo kale. Weliba maalinta waxay sii bilaabanaysaa hore oo sagaalaad taqriiban ilaa iyo waxay soconaysaa casarka 13aad ee ayaamu tashriiqa, intaasay iyadu soconaysaa, way ka duwan tahay. Takbiirta jamaaciga ah oo bisawtin waaxid in laysla fiirsado oo intuu qofka hore qaado dadka kalena ka daba jiibiyaan oo iyaguna u qaadaan, isagu mar qaado iyaguna mar qaadaan, saas waxay leeyihin culimadu wax daliil ah oo ku soo arooray ma jiro. Marka in takbiirta layska wado oo layska qaado ayay sunnuhu noqonayaa. Salaada ciiddu aadaan ka horeeya iyo iqaamo loo aqimo iyo walaa asalaatu jaamica toona ma laha. Ciidda waxaa sunno ah in loo sii qabaysto oo ruux subaxii markaad diyaargaroobaysa aad adigoo qabaystay, dhar qurxan soo qaatay, tiib iyo barfuunaad iyo wixii aad isticmaali karto soo isticmaalay inuu qofku soo baxo. Laakiin dumarka inay adiga oo barfuunaad iyo intaas ku soo shubto ee isu soo carfiso aad haddana meeshii ee dadku aadeen aad sidaa u timaado, iyagu sax maa. Dharkiina wanaagsan ee asturku idinku jiro ee sharaftu ay ku jirto soo qaata. Dumarka waxa u fiicanna rasuulku wuu sheegay tiibkoodu waa midka muuqda laakiin aan carfaynin. Marka midka muuqda waxaa laga wadaa sida xinihii iyo gabdhuhu ay soo marsan jireen, ay soo cilaamin jireen, cilaankii kaasaa iyaga u fiican oo noqonayaa waxay isku soo hagaajiyaan. Laakiin barfuunaadkii laisku soo shubi jiray inay banaanka ugu soo aado maya weeye. Waxaa sunnaa ciidan oo kale oo ciidulfitriga ah inuu qofku soo afuro oo wuu soo soomanaa 30 beriye uu muujiyo in la afuray oo waxoogaa timir oo kale Uu soo cuno mathalan qofkii inuu saa waa sunno iyaduna. Waxaa kaloo sunno ah inaan dariiqna jidna markaan sii soconno aynu marno, soo noqodka dambena jid kale aan soo marno, si markaa horena jid aad u marto, markaa dambena xikam badan baana ku jirto. Oo culimada qaar waxay leeyihiin jidkaa kuu markhaati kacaya maalinta qiyaamo, oo qolo kale waxay yidhaahdeen dadka waa in muslimiinta iyo wujuudkooda uu bataan oo shacairta ay badato, oo xaggaana guruubbaa maray, xaggaa guruubbaa ka soo laaban, waa isla adigii unbaa xaggana maray saaka, xaggana hadda mar dambe ka soo noqonayo. Waa sunno kale iyaduna. Takbiirta leylatul ciid qofku inuu la jahro oo la muujiyo oo raggu ay kor u qaadaan ayaa sunno ah. Dumarku iyagu markay keligood yihiinna waa aqrisanayaan, markay laakiin dadka ajaanibta iyo la joogaan. Marka sifada takbiirta loo kibaaranaya, qaabka loo kibaaran waxa weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sidaasaa sunno ah. Takbiirtii tirada badnayd oo la aqrin jiray oo Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaha ila Allah waxdahu laa yacni sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu hazama alaxzaaba waxdahu. Yacni adkaartii tirada badnayd waa adkaar wanaagsan, laakiin halkan culimadu waxay leeyihiin sunno kuma aha. Marka sida sunnada ihi ee soo aroorto saxdoo rasuulka laga hayo sala Allahu alay wasalam waa qeybta uu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Imaamku wuxuu aqrinayaa labada ragcadood midda hore sabixisma rabbika alaclaa, suurat alaclaa, midda dambena suurat alghaashiya ayuu aqrinayaa. Waxaa kaloo soo aroortay Qaaf iyo inuu aqriyo suurat lqamarna way soo aroortay. In lagu ducaysto taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal iyo ciid saciid iyo ciid mubaarak iyo macal caa'ideyni, kelimaadka noocaasa wax daliila kuma soo aroorin, laakiin haddana wax xaraja culimadu male bay yidhaahdeen, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkii. Sheekh Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: anigu taqabal Allahu mina wa minkum saalix ku bilaabi maayo oo dadka anigu ma ku bilaabayo, laakiin haddii la yidhahdo waa u jawaabaya, wax weyn oo dhibaatihii kuma jira. Qofku marka wuxuu kibaaranayaa midda hore 7 jeer ayaad Allahu akbar uu odhanayaa, isagoo gacmaha kor u qaadaya Allahu akbar. Marka mid walbana gadaasheeda wax yar buu sagta yar buu aamusayaa. Kadib haddana midda labaadna, ragcadda labaadna 5 jeer ayaa iyadana la kibaaranaya. Rasuulkuna sidaas waa samayn jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Naktafi bihada alqadri, waxaan ku kaaftoomaynaa intaa axkaamta ee ciidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo, dembigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahayna acyaad badan haynagu soo celiyo in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.